Horta hanka waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa riyo, riyaduna ama way rumowdaa ama way beenowdaa. Runtiina anigu waxaan rajeynaya insha Allah biidni illahi tacaala riyadaydu inay ii rumowdo haddii la yidhaahdo.
Xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV waxaa nagu soo booqday aanu waraysi kula yeelanaynaa Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, lagana soo doortay gobolka Sanaag. Xildhibaan Axmed Cabdikariin dhowaan waxa uu ku dhawaaqay hankiisa ah inuu u taagan yahay jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo loolan adag xilligan ay ugu jiraan mas-uuliyiin kala duwan oo wasiiro u badan.
Horta hanka waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa riyo, riyaduna ama way rumowdaa ama way beenowdaa. Runtiina anigu waxaan rajeynaya insha Allah biidni illahi tacaala riyadaydu inay ii rumowdo haddii la yidhaahdo. Hankan guddoomiyenimada amaba dee hanka madaxweynenimadu waxa weeye wax qofka biniaadanka ahaa ku dhasha. Runtiina muddo dheer ba anigu hankaa aan lahaa. Mar waxaa jiray berigii ururada la furay aan urur aan sameeyey, inkastoo ururkaasi markaa aanu sii socon. Waxaan ahaa ururadii markaa ugu horreeyey la aasaasay. Urur baan markaa anigoo dalka dabadiisa jooga aan ku dhawaaqay. Kadibna markii dambe adigu duruufa uun jiray awgeed ayaan markii aanu usii socon. Markaa dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd. Markaa kolley guddoomiyaha xisbiga Kulmiye hankiisa waan leeyahay, sida qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland uu xaq ugu leeyahay inuu u tartamo ama inuu yeesho han madaxweynenimo ama han xisbi, guddoomiye xisbi intaba. Marka taas waxaan kala mid ahay shacbiga reer Somaliland, qof kasta oo muwaadina oo hankaa leh. Su-aasha aad weydiisana waxa weye hankaasi muddo hore ayuu ku dhashay, saan sheegay dhowr iyo toban sano ka hor markaan ururka sameynayey.
Adigu nidaamkaad u marayso xisbiga Kulmiye, ma waxaad rabtaa inaad ku tartanto mise in lagugu wareejiyo?
Anigu waxaan doonayaa markaa structureka xisbiga u dhisan yahay, anigoo ixtiraamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka ah guddoomiyaha xisbiga. Xisbigu wuxuu leeyahay waqti doorasho oo golaha uu isu yimaado, golaha dhexe ay kulmaan, iyo mid ka duwan oo ah General Assembly wax la yidhaahdo, oo inuu shir guud oo ay isugu yimaadaan xubnaha xisbiga iyo ergooyinka xisbiga oo dhami, taasoo markaa lagu doorto ciddii hogaamin lahayd xisbiga. Markaa iminka anigu kama boodsani ama ma ihi nin darjiiraya protocolka iyo maxay ahayd toy structure xisbiga. Madaxweynaha aad baan ugu ixtiraamayaa, iminkana isaga guddoomiye ah, xaqna wuu u leeyahay inuu mar labaad tartamo oo uu soo noqdo.
Hore waxaa u shaaciyey inuu u tartamayo xilkan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiir Xasan Gaafaadhi oo isku deegaan ka soo jeedaan. Nimanka mas-uuliyiinta ah ee isku deegaanka ka soo jeedaan, sidaad u aragtaa inay iyaguna u tartamaan? Se caqabad ma kugu yihiin?
Mas-uuliyiinta dagaalkan kasoo wada jeedno runtii anigu uma arko waxa caqabada inay igu noqon karaan. De runtii waa rag aan ixtiraam u hayo, Maxamed Kaan iyo Xasan Maxamed Cali, labaduba waa niman aanu isku deegaan kasoo jeedno saas sheegtay. Baqdina kama qabo runtii in haddii aanu tartannona de kolley ninkii calaf kule baa helaya, baqdin kama qabo. Laakiinse tartanku kolleyba waa wax dee ragga de kala saara. Marka kolley anigu dariiqaan u maraya waxa weeye anigoo structureka xisbiga iyo qaab dhismeedka xisbiga ixtiraamaya, dariiqaan rabaa inaan maro waxa weeye xisbiga marka shirweynuhu isugu yimaado, haddii la yidhaahdo, in aan u tartamo golaha dhexe, aan ka dhex tartamo anigoo u tartamaya guddoomiyaha xisbiga. Hankaygu anaan guddoomiye xisbi ahayne uu yahay hanka madaxweynaha. Guddoomiyuhuna waa dariiqa loo sii maro in aad yani madaxweyne aad noqoto. Waxaa la yidhahdo wareejinta, horta waxaa la yidhaahdo wareejini dee waa wareejin iyo doorasho iyo tartan waa kala nooc. Runtii anigu waxaan qabaaba wareejinta ama dadka yidhaha waxbaa la wareejinaya, wareejintu dee ma aha inaan intaan alaab soo qaado idhaahdo waan kugu wareejiyey, maaha. Wareejintu waxay u baahan tahay in dariiqeedii la maro. Marka wareejintu iminka waxaa dee kolley iminka u taagan oo dee kolley guddoomiyaha ah. Marka structureka xisbiga la eego, Maxamed Kaahin Axmed baa runtii iminka dee wareejinta, haddii markaa madaxweynuhu uu garto isagu inuu intaan shirweynaha la gaadhin inuu xisbiga si kumeel gaadha uu usii wareejiyo, haddii madaxweynaha ay markaa isaga ay taas uu go-aan ku gaadho, isagoo xaq u leh inuu dee sii hayo, taas isagay ku xidhan tahay. Haddii uu isagu markaa u arko in ay habboon tahay inuu iska sii wareejiyo, taasi waxay noqonaysaa markaa si kumeel gaadha in loogu sii wareejiyo Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii ah xaq u leh, islamarkaana jaranjarada taagan ah inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad marka la eego structureka xisbiga. Marka isagaa iminka xaq u leh xagga markay noqoto wareejinta, laakiinse hadhow tartanka waxa way kumeel gaar ahaan buu xisbiga imika usii qabanaya. Isagu ma noqonayo guddoomiyihii saxa ah haddii imika saasoo kale loogu wareejiyo, ma noqonayo. Laakiinse marka golaha dhexe laysla yimaado, markaasay noqonaysaa in la tartamo oo maxay ahayd markaa uu guddoomiyihii sax ahaa oo halkaa kasoo xisbiga Kulmiye. Markaan ka hadlayo Kulmiye, taageeradii u haysta gobolka Sanaag inta badan. Waxaan kaloo jecelahay runtii, anigu waxaan kasoo baxay gobolka Sanaag, xildhibaan baan ahay. Waxaan horta guud ahaan u mahad celinayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaanba oo aan xildhibaan u ahay. Marka taa laga sii tagona, dee deegaanka laga soo doortay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceelafweyn baa si gaara ugu mahad celinayaa shacbiga degan oo aan runtii codka ugu badan kaga soo baxay. Iminkana aan kalsooni ka qabo hankayga inay igu taageeri doonaan, insha Allah biidnillahi tacaala.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigaasi gaarka ah in la yeelanay Xildhibaan Axmed Cabdikariin oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland.